Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in maxkamad lasoo taagi doono kooxa ku eedeysan burcadnimo oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada booliiska.
Faahfaahinna ka soo baxaya qarax sababay khasaaro kala duwan oo ka dhacay deegaanka Owdiile iyo qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo la gaarsiiyey magaalada Baydhabo.
Maxkamad ku taal Nairobi oo sii deysay mid ka mid a raggii loo soo qabtay afduub oo loo geystay Soomaalida ku nool dalka Kenya.
Madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka tacsiyadeeyey geeridii maanta ku timid Allaha u naxariistay Jenaraal Subxaanyo oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Jabhadda TPLF oo dad badan oo muslimiin ah ku dishay magaalada Makala, soona bandhigtay ciidan badan oo ka tirsan dowladda Itoobiya.
Kulan looga hadlayay amniga doorashada ka dhacaysa magaalada Jowhar oo ka dhacday gudaha magaaladaas.
Faransiiska oo dib u bilaabaya dagaalka uu kula jiro ururada hubaysan oo ka dagaalama dalka Maali.
Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in boqolaal kun oo qof ay ku qaxeen dagaalkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ka dhacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabdi ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur u waaweynaa ay ahaayeen. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaana warkeena duhur soo jeedinaya. Yoonis Duraan Cali ayaana soo saaray. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagi doono koox ku eedeysan burcadnimo, kuwaasoo ciidamada booliska Soomaaliya ay dhowaan gacanta kusoo dhigeen. Waryaheenna Maxamed Xirsi ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka taraafikada ee magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda amniga magaalada Muqdisho iyo ciriiriga ka jira qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada amniga ka sameeyeen gudaha Muqdisho, si gaar ah degmooyinka Hodan, Kaaraan iyo Wadajir, ay ku qabteen kooxa burcad ah oo shacabka degmooyinkaas dhac u geysanayey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in raggaas ay haatan xiran yihiin, islamarkaana maxkamad la soo taagi doono maalmaha Isniinta ama Talaadada ee toddobaadkan.
Beryahan waxaa magaalada ku soo bartay tuugo dhac. Waa hore anay igu dambaysay reer hebelo naga soo horjeeda tuug baa u soo dhacayo, waa baxsada, waa la qabtay, waxaasaa la dhihi jira. Horta waxay taas ku tusaysaa dalka hadda tuuga tuugu isugu soo haree waxyaabo badan oo amniga horumarinaya inaannu ka gaarnay, oo amnigu aad u malaysid waxyaabihii ka dhici jiray magaalada Muqdisho caasimadda ah dhowrkii bilooda u dambeeyey ama ilaahba sanadka horraantiisii ilaa haddeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad leh. Haddana waad ka warhaysaan tuugada habeenkii bajaajyada dadka ku dhaca, kuwii u dambeeyey shalay waa la soo qabtay. Inaad ka warhaysaan aan u malaynayaa kii meediyaha wareegaya ee muxuu ahaa dukaamada moobilada kala baxayey, ciidanka booliiska soo qabtay, berrina maxkamad baa la saaraya. Keligiis maaha, kuwo badan oo degmadan Kaaraan la yidhaaho, degmada Hodan la yidhaaho, Wadajir, degmooyinka ugu culus oo aan sheegaya mataqaanaa ay waxaas bateen. Qofkii lagu qabta, ama askari ha ahaado, boliis ha ahaado, militari ha, ciidamo amni ha ahaado, shacab ha ahaado, isagoo dunuubta noocaasa gelaya maxkamad baa la geynaya. Waadna arki doontaan Isniinta ama Talaadada iyadoo life maxkamadda laga saarayo.
Dhinaca kale, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho ay u dejiyeen qorshe gaar ah oo wax loogu qabanayo.
Waxaanu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booskii boliisku kaga duwanaa aanu qaadno. Saa ka warqabtaan, boliiska keliya ma aha, boliis keliya ma aha, wasaarado badan iyo wakaalado badan iyo hay'ado badan ayaa muhim ay tahay inay ka qayb qaataan waddooyinka ciriiriga jira sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka, waxaa ka mid ah dawladda hoose. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro oo iyo ciidanka booliiska oo shuruucda u degsan laga shaqeeyo waddooyinka, waxaan rabnaa inay mataqaanaa annaga kaalinta boliis ahaan Waxaan qorshaynaynaa inaannu ciidan badan oo dhallinyaro ah oo kuwa dugsiyada ka soo baxay oo aanu tababarannay inaannu hadda qorno oo ay ka mid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, si waddooyinku ay u noqdaan.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aaday iyadoo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay ku soo badanayeen falalka amni darro, inkastoo ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen kooxa burcad ah oo dhac ka geysanayay, qaarkoodna ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi, aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax sababay khasaaro oo ka dhacay deegaanka Awdiinle iyo qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaas oo la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dadkii waxyeelada ka soo gaartay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka Baydhabo. Dhimashada saddex qof iyo dhaawac in ka badan shan qof ayaa ka dhalatay kadib qarax oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay suuqa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Deegaanka Awdiinle suuqiisa ayaa toddobaadkii hal maalin bulshada ku dhaqan deegaanada hoostaga deegaankaasi iyo magaalada Baydhaboba u ganacsi doontaan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo ku aadan baaritaano la xiriira wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay deegaanka Awdiinle. Guddoomiyaha deegaankaasi iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa saakay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ka sameynaya qeybo ka mid ah deegaanka Awdiinle iyo sidoo kale tuulooyin ku agdhow deegaanka Awdiinle, kuwa oo ujeedkoodu yahay si loo adkeeyo amniga deegaanka Awdiinle, islamarkaana sheegeen saraakiishu inay baadigoobayaan cidda ka dambeysay qaraxa ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Awdiinle iyo deegaano ka mid ah gobolka Baay waxaa ka socday howlgallo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Soomaaliya, howlgalladaasi oo ujeedadoodu ahaa sidii laysku furi lahaa waddooyinka isku xidha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Baay, iyagoona qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay ka tirsan mas-uuliyiintooda ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga ah, kuwa oo howlgallo wadajir ah ka fulinayay qeybo ka mid ah deegaanadooda iyo degmooyinkooda. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Nairobi haddii aan eegnana, maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa sii daysay mid ka mid a raggii loo soo qabtay falal afduub ah oo loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda Madaraka ee fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sii daysay nin ka mid ah raggii loo soo qabtay falalka afduub ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha xaafadda Islii magaalada Nairobi, kadib markii baaritaan dheeraad ah la sameeyey la ogaaday in wax dembi ah uusan lahayn, islamarkaana uusan ka qayb qaadan falal Soomaalida cabsi xooggan ku abuuray oo si isdaba joog ah bishii aynu kasoo gudubnay uga dhacay gudaha xaafadda Islii. 24 jirkan waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee loo soo qabto tuhun la xiriira arrintan, inkastoo markii dambe Jackson iyo Xafsa ismaamulka Nyandarua ee bartamaha dalka Kenya dhaca ciidamada ammaanka Kenya ay ka soo qabteen dadkaasi, kuwa oo la aaminsan yahay inay yihiin maskaxdii ka dambeysay in falal afduub ah loo geysto qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ah ee Nairobi ku nool. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa waxa ay ku dhawaaqday in maalinimada Arbacaada ah ay go'aan rasmi ah ka qaadan doonto sida laga yeelayo kiiska labada eedeysane ee Xafsa iyo Jackson oo ah lamaane, islamarkaana in badan oo ka mid ah caddaymo la hor keenay maxkamadda ay muujinayaan inay shir qooleen Xafse Maxamed Luqmaan oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii, islamarkaana saaxiib dhow la ahayd Xafsa Cabdi Axmed. Waxaana la filayaa in maxkamadda ay caddaymahaas iyadoo eegaysa ay xukun ku riddo labadan eedaysane oo in badan oo ka mid ah Soomaalida walaac culus ku abuuray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diriye oo ku magac dheeraa Subxaaniyo. Marxuumka oo lagu wado saacadaha soo socda in lagu aaso magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana geeridiisa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada. Marxuumka waana qabanqaabada aaska marxuumka ayaana haatan waxa ay ka socotaa Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiiyey geerida taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye oo ahaa rugcadaa ciidan iyo waaye arag dalka iyo dadkaba ugu soo shaqeeyay si daacadnimo ah iyo geesinimo leh, ayuu yidhi. Waxaana geeridiisa uga tacsiyeynayaa qoyskiisa iyo qaranka Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raacsaday Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay geerida taliyihii hore ee ciidanka asluubta ayaa yidhi: anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudugba, waxaan ka tacsiyadeynayaa geeridii ku timid Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye, waxaana si gaar ah uga tacsiyeynayaa ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaana Eebbe uga baryayaa inuu ka waraabiyo Jannatul Fardows. Dadka ka hadlay geerida marxuumkan waxaa ka mid ah xildhibaano, wasiiro iyo musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo Keenana hadlay ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Runtii nin sarkaala, odaya, nabadoona, siyaasiya, dalkan iyo dadka Soomaaliyeedba runtii micno weyn ugu fadhiya ayuu ahaa. Allah subxaana watacaala ayaa jeclaaday, qabriga Allah u waasiciyo. Runtii sarkaal wuxuu ahaa ciidamada asluubta ka tirsanaa, xilal badan dalkan kasoo qabtay, sidoo kalena siyaasadda in muddaa kusoo dhex jiray oo la taliye kasoo noqday arrimaha siyaasadda, siyaasi oo la yaqaano ruug cadaaya. Allah u naxariisto, runtii meel weyn ayuu ka baxay dadkii iyo dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka baxay intaba waa u tacsiyeynaynaa, waxaanan Ilaahay uga baryaynaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, ehelada iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ka baxana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa. Codkaas aad maqlaysaan waxa uu ka hadlay waxauu ka yaqaana Allah u naxariistee Jenaraal Subxaayo oo Muqdisho ku geeriyooday laguna waday Muqdisho lagu aaso maanta. Ilaahu raxmad ayaan leenahay. Haddii Etoobiyan eegnana, jabhadda Tigreega ee TPLF ta la yidhaahdo ayaa la sheegay in dad badan oo muslimiina ay ku dishay magaalada Makalle ee caasimadda u ah gobolka Tigreega, waxayna sidoo kale soo bandhigtay ciidan badan oo ka tirsanaa kuwa dowladda Etoobiya oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay wariyaha KNN ee dhulka Soomaali Galbeed Etoobiya hadda maamusho, Cabdixakiin Gamaadiid.
Waa mahadsan tahay Yunus Duraan Cali. Warbaahinta kala duwan maaragtay caalamiga ah ayaa maanta daawacaysay in dad tiro badan oo isugu soo baxay dadka magaalada Maqale iyo sidoo kale warar kaloo ayana in muslimiin laaye ah. Haddii aan ku horeyno warka ah sidii weyn loo hadalhayay maanta warbaahinta aad loo hadalhayay wuxuu ahaa in la sheegay in dad maaragtay muslimiin iyo qaar kaleba lagu laayay, ayagoo markaasi sheegaya in dadkaasi si arxandaraa loo dilay. Dowladda Etoobiya ayaa iyada oo lasoo xiganayo FP, iyadoo kasoo xiganaysa dad dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan, waxay sheegeen in dad muslimiin halkaasi lagu laayay. Waxaa kaloo jiro in dad tiro badan ay soo baxeen jidadka magaalada Maqale si ay maaragtay la sheegay inay ugu qoslaan kumanaan maxaabiista oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya oo lagu soo bandhigaya fagaarayaasha waaweyn ee magaalada. Marka kuwo ka mid ah ayaa naxashka lagu waday, sidoo kale halka kuwo kalena oo ka mid ah askarta ee madaxa foornayana la sheegay, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Waxaan la arkayay in maaragtay maanta markii ugu horreysay uu kasoo muuqday madaxtooyada deegaanka Tigreega madaxweynaha oo deegaankaasi oo markii ugu horreysay madaxtooyada deegaankaasi soo fariistay, waxaana ay noqotay mid si weyn maaragtay indhaha lagu hayay maanta inuu madaxweynaha mar kale uu kasoo muuqdo deegaanka Tigreega madaxtooyadeeda. Marka wararka ugu weynaa waa saas. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad kaloo Amxaaraha lagu laayay gobolka Tigreega, iyadoo buundadii weyneed la jebiyey oo maaragtay lasaga kala gooshayeen Amxaarada iyo Tigreega. Waxaana hadda hakad ku jira gargaarka la gaarsiin lahaa sida la sheegay, iyadoo markaasi labada dhinac isku eedeynayaan dowladda iyo TPLF. TPLF ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in buundada ay dumiyeen. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inay TPLF dumisay, maadaama sheegeen in la doonayo in lagu geeyo halkaas diyaarado. TPLF ayay markaa ku sheegeen inay doonayso in diyaarado lagu geeyo dadka markaas si aanan ciidamada militariga usoo gudbin buundada.
Kulan looga hadlayo sugidda amniga doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay amniga magaalada Jowhar, kaasoo ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiisha amniga. Inta badanna diiradda lagu saarayay xaqiijinta amniga magaalada Jowhar, siday ciidamada booliska ugu qayb qaadan lahaayeen xilliyada lagu guda jiro doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ee haatan la doonayo in lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha amniga ayaa isla soo qaaday xaqiijinta amniga, sidii ciidamada booliska ay u sugi lahaayeen amniga magaalada Jowhar, taasoo haatan laisla qaatay si wada jir ah in amniga magaalada Jowhar ay sugaan ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Jowhar. Laba xidigle Cali Muuse Axmed Cali Konfermo oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa sheegay in haatan xaqiijinta amniga magaalada Jowhar ay u diyaargaroobeen ciidamada booliska xilliyada doorashooyinka, taasoo ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar in ciidamada booliska ay kala shaqeeyaan sugidda amniga.
Amniga magaalada waa mas-uuliyad wadareed, khaasatan booliiska. Runtii wax badan ayaan ka qabannay amniga, haddana waa ku tala jirnaa. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ay nagala qayb qaadato, ha naqato xagga nabadgelyada, waayo boliis keligiis wax ma qaban karo haddii uusan la jirin shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa shacabka way nala shaqeeyeen, sidii hadda noola shaqeeyeen si ka sii badan oo ka sii fiican inay noola shaqeeyaan.
Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ay wadeen howlgallo lagu sugayo amniga magaalada Jowhar, kaasoo celiyada habeenkii ay ka fuliyaan xaafadaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda jooga dalka Maali ay dib u bilaabayaan howlgallada ka dhanka ah ururada hubeysan ee dalkaas ka jira. Wasaaradda difaaca Faransiiska qoraal ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay mar kale dib u bilaabayaan baacsiga kooxaha hubeysan ee xiriirka lale Alqaacida oo dalka Maali ka dagaalama. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in howlgalkan ay dib u bilaabayaan kadib markii ay wadatashi la sameeyeen madaxda dowladda ku-meel gaarka ah ee Maali iyo dowladaha dariska ah, kuwaas oo muujiyo walaac ay ka qabaan halista ururada argagixisada. Faransiiska ayaa bilowgii bishii hore waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey dagaalka ka dhanka ah ururada hubeysan ee argagixisada loo yaqaan ee uu ka waday dalka Maali, markaasoo ciidamada Maali ay xukunka ka tuureen dowladii rayidka ahayd.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya inuu saameeyey qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan gaar ahaa oo ay xubnaha golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha Dhexe ka yeesheen xaaladda dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ay ku barakaceen 400,000 oo qof, kuwaasoo naftooda kalala cararay guryahooda oo ku yaala magaalada Maqale. Qoraalka loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa sidoo kale lagu sheegay in laga digayo haddii uu sii socdo dagaalka Itoobiya inuu saameyn karayo ku dhowaad ilaa 2 milyan oo qof oo hadda qarka u saaran in xaalad macluul ay wajahaan. Labada dhinac ee ka dagaalamaya gobolka Tigreega ee Itoobiya oo kale ahaa ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda TPLF-ta ayay Qaramadii Midoobay ku eedeynaysaa inay geysteen xadgudubyo biniaadanimada ka baxsan oo xitaa ay is-hor istaag ku sameeyeen shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa samafalkaba.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad ka dhagaysanayseen KNN ayaa intaa ku dhan.